Idin weydiinaya oo aan u soo qaaday taariikhda, sababta aan u soo qaadaya, muxuu raadkii isku dirkii iyo qaybiskii muxuu weli usii muuqdaa? Muxuu weli usii muuqdaa? Dadka waxay yidhaahaan Soomaalidu, qaarna iyagaa daawo qaata, qaarna Ilaahay baa u daawo qaada. Dadkiinan reer Sanaag ee halka ku wada nool oo dad ilbaxa oo caalamka wax ka yaqaana oo badda mari jiray ah oo ilbaxa, sababta maanta weli uu sii muuqdo isku dirkii iyo isku horkeentii raadkeedii weli u sii muuqdaa waxay tahay waxaan la fahmin, waxa aan la fahmin waxaa looga jeeday markii hore. Dadkan isagaa isku dana, Ilaahay baa daawo u qaaday, buqcaddanu ku wada abuuray. Meel aad kala tegaysaan ma jirto, meel aad kala tegaysaan ma jirtay. Halkaasaad ku noolaanaysaan, ilaa Xaawiya Aadanna ku noolaydeen, haddana ku noolaanaysaan ilaa qiyaamuhu kaco. Halkaasaa wada joogtaan. Haddaa isnacabtihiinna, dhibtiinna idinkaa, dhibta naceebkaasi keeno idinkay idinku taallaa, waana soo aragteen. Dhibta naceebkaasi keeno idinka ayay idin dhaxal tahay, waana soo aragteen. Waxaynu wax ku barannaabaa ina soo dhaafay 10kii sano maanta, 20kii sano, 30kaa sano ee maanta ka dambaysay faqash. Waxaynu wax ku qaadanaabaa ina soo dhaafay, waxaynu wax ku qaadanno ayaa ina soo dhaafay oo aynu wax ku baranno oo waayo aragnimo ka helo. Waxa weeye dadkani walaalnimo iyo wanaagna dantiisa wey, ceeb iyo colaad iyo kala fogaan iyo isnaceebna ba'iisa iyo baabi'iisa weeyaan. Intaa haddii la garto, buus la is odhan maayo, buus la is odhan maayo. Waxaa ka nicmaa ka soo baxaysa, waxaa nicmaa ka soo bixi doonta. Dalkani dal qaniya weeye, gobolkani gobol qaniya weeye. Shalayta si odayaasha nagu wada hadalay, caqabooyin baa hortaagay. Caqabooyinkaa maanta awood uma hayno aanu kulligood ku wada qaadno, laakiin sidii aanu odayaasha ku wada hadalay wax waa ka taataabanaynaa si ay nicmada dalkan taallaa u iib gasho oo ay u tagto caalamka u gasho oo faa'iidadeedana ay ku soo noqoto gobolka, dib ugu soo noqoto.